Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceelwaaq, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saaray amar xasaasi ah oo ku saabsan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaqa. Dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxayo dagaalkaasi. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, kuna eedeeyey in gobolka Gedo isaga dartiis uu u horumari la'yahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada 16-kii kursi ee hore looga wareejiyey degmada Garbaharey, taasi oo muddo ay khilaaf ka taagnayd, khilaafkaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Doorashada oo shalayto soo bilaabatay islamarkaasina la doortay ilaa 11 xildhibaan ayaa maanta la dhammaystiray, iyada oo lasoo doortay shantii xildhibaan ee harsanayd. Xildhibaanada la doortay maanta waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, kuwaasi oo haatan ku biirayo baarlamanka 11aad ee dalka. Magacyada xildhibaanada maanta soo baxay waxay kala yihiin Mursal Maxamed Khaliif oo ku guulaystay kursiga Hoob 122, Maxamed Muxumed Maxamed oo ku guulaystay kursiga 110, Marwo Faadumo Faarax Aadan oo ku guulaysatay kursiga Hoob 123, Axmed Cismaan Ibraahim oo ku guulaystay kursiga Hoob 131 iyo Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ku guulaystay kursiga Hoob 125. Doorashada ayaa dhalisay muran hor leh, maadaama doorasho kale oo iyana qabanqaabadeeda ay ka socoto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo uga sii darayso xiisadda taagan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed, ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashadii maanta ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halkan waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda. Waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah Iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dowlad qiimo leh oo waarta oo cadaalad ah oo ummadda aan qarribin hagaajisa ayaan rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda bacdalciid, insha Allah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIITna waxa uu dalbaday in si deg dega loo dhaariyo xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq, kuwaasi oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Guddiga ayaa sheegay in qoraalkan ay soo saareen kadib markii ay arkeen in doorashada guddoonka golaha shacabka ay dhowdahay wakhtiga la qabanayo oo aysan doonaynin in xildhibaanadan kale ay ka haraan ka qaybgalka doorashooyinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu mas'uul ka yahay dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo uu sheegay Farmaajo dartiis in doorashada laga soo wareejiyey, dhibaatana uu ku hayay shacabka ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland tan iyo markii la doortay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa fariin garnaqsi ah u soo diray madaxweyne Farmaajo, isagoo arrimo culus bannaanka u soo dhigay iyo in dib u dhaca uu keenay bulshada gobolka Gedo isaga uu hormuud ka yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka soo jeedo Gedo, islamarkaasina isku reer ay yihiin Farmaajo, ayaa cod dheer ku dalbaday inaysan dadka Gedo ka soo jeedo aysan xamili karin culays kale oo la geliyo. Maxamuud Sayid ayaana sheegay in dib u dhac kii ugu adkaa ay wajaheen bulshada reer Gedo, ayna ku dadaali doonaan in wixii horey u gaaray ay ka soo kabsadaan iminka.
Waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay, in adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynow, in adeerow, dadka gobolkan ku nool iyo bulshada reer Jubbaland xadgudubyada kaaga imaanayo oo sannadaha socday oo xeerkii dalka iyo dastuurkii aad ku dhaaratay ka baxsan naga jooji, way nagu filantah. Maxaa yeelay deegaan doorashadan Ceel Waaq maanta ka dhacday waxay ahayd in Garbahaarey oo magaalo madaxda gobolka lagu qabto. Maxaa sababay inay intaa jiitanto oo ay halkan timaado? Adaa sabab u ah. Qalwadii mas baa galay, amar khaldan iyo direction khaldan ummad aad siisay iyo taladaada guracan ayay suurtagal ku noqon weyday magaalo madaxda gobolkan in doorashada lagu qabto oo u qalantay. Taas oo gaal iyo islaamba ay maanta markhaati ka noqdeen, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka noqotay, oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay markhaati ka noqotay, sababtayna in la beddelo oo guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay beddelaan oo ra-iisul wasaaraha doorashada hoggaaminaya ku raaco oo la yidhaahdo waa gar maanta halkaa laguma qaban karo ee degmada kale oo lagu qaban karo oo dadka wax wada leh wada tegi karaan oy ku tartami karaan ha loo wareejiyey. Sidaas ayay madaxda Ceel Waaq joogto ama heer maamul ama heer amni iyo salaadiinta iyo shacabka reer Ceelwaaq ay maanta sharaftaa ku heleen in la yidhaahdo ayagaa mudan. Maxaa yeelay intay waxaa ka dhexeeyeen meesha keliya wada tegi karaan ayagoo kala aragti gidisan, kala fikir ah, kala damac ah, oy ku tartami karaan oo sidaan oo kale hawshooda ay ugu dhammaan kartaa ayay Ceelwaaq ku guulaysatay. Magaalo madaxdii sharafta lahayd oo aan runtii aad iyo aad ugu xumahay kana xanuunsanaya taarikhdan sheegi doonto, waxaad geysay ciidan amar ku qabo in dadka gobolkan ay kala qaybiyaan, la diriraan, sharciga baal ka maraan, annaga ayna dilaan. Haddaad taa samaysay, 16 xildhibaan baa gobolkan ku astaysnayd. 16-kan xildhibaan adigu mana badinaysid mana yaraynaysid. 2004-tii Bishii sideedaad 22-keedii meeshii lagu astayey bay joogaan. Beelihii lagu calaamadeeyey baana weli leh. Ma badin kartid, mana yarayn kartid, beelihiina kama bedeli kartid oo doorasho qof iyo cod waa ku guul darraysatay oo way isbeddeli lahaayeen. Haddana beelihii baa qaatay, ku tartamay, helay. Mushkiladda kale ka daa, waa nagu filan tahay mushkilad intaad nagu samaysay, ka daa. Waxaad doonaysaa cod. 2012-ka waa tartantay, xildhibaanada gobolkan ka soo baxay cod baad ka bariday, waa ku siiyeen. Maadaa soo xushoo keenay? Maadaa lacag ku bixiyey? Way ku siiyeen. Madaxweynead noqotay oo laba kun iyo maxay ahayd 17-dii Febraayo Kismaayaa lagu wada doortay dhammaantood. Cod baa weydiisatoo waa ku siiyeen. War maantan haddaa musharax tahay cod weydiiso qofka, war walaalow codkaada isii baad ku leedahay, laakiin inaad meelo kale isku qaaddo macno kuuma samaynayso. Xildhibaanadii waa soo baxeen, gogol dhigo, xodxodo, cod weydiiso. Wixii intaa ka baxsan oo samayso haddii kumana shaqaynayso, adigana cadaawaddii waxaad kala kulmaysaa iyo taariikh xumo waad kala kulmaysaa. Annaga gobolkan baan ku dhalannay, 30 sanaan ka khidmaynayn. Bi waayo iska xisho, tacabka iyagii oo dhan baad burburisay. Wax allay wixii tacab ahaa oo ummaddaas midnimadooda ahaa oo horumarkooda ahaa baad burburisay. Maamulkoodii baad burburisay, ammaankoodii baad burburisay, garsoorkoodii baad burburisay. Waa maxay waxa kaaga lumay oy Soomaaliya gobolkan kaga gedisan yihiin? Beebihii aad Istanbul Soomaaliya ka heshay iyo birgeerkii Buur Aamino wadariska ahayn iyo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ood qarannimadii ku qabaansatay intaad adeegsatay inaad annaga nagu beegsato xal maaha. Ood ammaankiyagii iyo midnimadayadii, ciidankii baad kala qaybisay, maamulkii baad kala burburisay, bulshadii baad kala qaybisay. Adeerow, billah caleyk, madaxweynow, ina adeerow, intaan waa inagu filantay. Gobolka yaga iyo stateka yaga ka joog, wallaahi waa inagu filantay. Enough is enough, enough is enough. Halkan Ilaahay baa inagu khalqay. Kenyaan deris la nahay 900 oo kilomitir, Etoobiyaan deris la nahay, macaabili walaalnima inaga dhexeeya. Qaranka iyagii markuu burburay waa cuskannay, iskuulladoodaan barannaa, deeqda cross border nooga timaado waa macaamilnaa, nalkaa nooga yimaado, sharcigaa nooga yimaado. Cadow nooma aha ee adigu danahaada guraacan iyo ummadda Soomaaliya jahawareerka ku samaynaysa ka daa. Halkaa ciidan AMISOM ahaa Ceel Waaq degan, Garbahareyna ciidan AMISOM baa jooga. Ma waxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay Garbahareyna waa meel Soomaaliyeed, Ceel Waaqna waa Kenya? Oo waa laba ciidan oo AMISOM ah oo sharci ku jooga dalka oo mid walba ammaanka ka nagala qayb qaato. Marka Garbahareyna ma Etoobiyaan bay noqone, Ceel Waaqna ma Kenyaan bay noqone? Waxaasu sax maaha. Ummaddaad jahawareerinayso iyo dadkaan xilkaska ahayn oo sharafta gobolkan iyo shacabkan aad ku qarribtay ummaddan oo caaytamaya oo waajibaadkaas siisay tahay inay bini aadamka caayaan, ka joog. Shaatiga qaranka iyo madaxtinimadii iyo xeerkaad ku dhaaratay iyo Ilaahay dartii nooga xisho. Waa bil Ramalaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalkaa waa garnaqsi, waana caqabad na hor taagan weeye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.